Aayaadkan qofka intuu akhriyay noloshiisa isbeddel ku samaynin, iimaankiisa dib ugu noqon, waxbaa ka dhiman. Maxaa yeele aayadda waxay leedahay marka aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyo zaadatum iimaan. Aayad kaloo Ilahay ku caddaynaya: Allahu aladii Allahu nazala axsana alxadiid, warkii u wanaag badnaa bu Ilahay soo dejiyey, ya kitaaban mutashaabihan mathani. Dareenka fiir dadka ahlu iimaanka, taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, waxaa jirircoonaya ya dadka Ilahay ka cabsanaya qulubtooda marka naarta iyo cadaabta iyo hoogee ba' yaalla buu dhe alla ma sidanaad dad u dambaysaa ya. Uma taliina juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikrillah. Markii jannadii naarta janna naxariis laga sheekeeyana qalbigoodaa dabici ma garat. Marka waa dareenka inuu jiro wey. Ujeeddada marka Qur-aanka bayaanintiisa waxaa weeye, war Qur-aankii macnihiisaa lagu siiyey, waa laguu bayaaniyey, aayaddan saa iyo saa weeye macnaheedu, ujeeddada laga leeyahay waa sidaa iyo sidaas. Qaado tafsiirka, meel iska dhig, Qur-aanka Ilahay toos ula dhaqan. Marka ishordhig oo hortaada ha ka muuqato markaa Qur-aanka akhrinayso inuu Ilaahay ku siinaya maxay warbixin, naftiisuu kaaga sheekayn subxaanahu wa tacaala, tilmaamihiisuu kuu siini, magacyadiisa, afcaashiisuu ku hordhigi, makhluuqaadkiisuu kaaga warrami, jannadii, naartii, samaawaadkii, arladii, waxaa qiyaamaha dhici doona, arrimahaasoo dhan ya waa marka uma baahnin wax kale. Waxyaalaha dadka maanta lagu wareeriyey ya ama aqoon ha lagu magacaabo ama warbaahin ha noqote ya wax ka weyn buu haystaa. Maxaa yeele Ilahay wuxuu ku tilmaamay xadiis, waa war. Markaa Qur-aanka akhrisa marka waxa weeyaan Ilahay baa ku warramay, saa iyo saa weeye, saa iyo saa weeye, saa iyo saa weeye. Marka waa ayaan iyo nasiib Ilaahay oo ku warramay intaad fahamto ya inaad sayta arrinta u qaadato, waa arrin maxaan ku dhahdaayey nasiib iyo wanaaga. Saa darteed marka waxaa weeyaan in nolosha ay beddesho waa shay laga maarmaan ah. Waa in laga baxaa yacni maxaan ku dhahdaayey dhayalsiga diinta la dhayalsaday, barashadiisa oon la qiimaynin, ya waa wax jira weeye. In maxaan ku dhahdaayey ahamiyadda ugu weyn la siiyo kitaabka Ilaahay xaqiiqadiisa oo la fahmo, xaqiiqadiisa oo la caddeeyo, macnuhu xambaarsan yahay oo bannaanka la dhigo, si dadka qaata ay u noqdaan dad noloshooda hagaagtay oo Ilaahay ridlihiisa ku guulaystay, si ay u noqdaan, si silacan iyo rafaadka maanta adduunka yaalla looga baxo, dullinimada, ihaanaysiga, yacni maxaan ku rahdaa wax kasta oo ummadda haysta gundhigeedu waa Qur-aanka Ilaahay oo laga fogaado. Lama diidano in la akhristo, waa la akhristaa. Lama diidano in yani culimo ay fasirto, ay sharaxdo, waa la fasiraa. Laakiin dadkiibaa Qur-aanka agtooda wuxuu ka yahay si aan saa u weyneyn, ahmiyad sii lahayn, ahmiyad sii lahayn. Waa in marka baabkaas uu Qur-aankan uu Ilaahay la siiyo dadaal weyn fahmidiisa. Qof kasta ilmihiisa wax ugu weyn ee yani culimmadu markay tusaale ka bixinayaan qofka macnaha Qur-aanka yaqaana iyo qofkaan aqoomin, waxay ku mithaalaan nin guri degan, saq dhexaa albaabka ugu soo garaacay, gow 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 gow. Waa kuma? Waa sarkaal hebel ee fur. Wuu furay, warqad baa loo dhiibay. Hoo, maxay tahay? Boqorkaa soo diray, si deg dega usoo jawaab. Wuu tegey, nin kale u tegey guri ku jira, gow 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 gow, fur albaabka. Wuu furay. Waa kuma? Waa sarkaal hebel, boqorka warqaddu ku soo qoray, si deg deg usoo jawaab. Labada ninna guri mugdi ku jiraa, gurina guri midna guri nallow ku jiraa. Kii guriga nal kale ku jiray intuu istaagay botoonka taabtay oo dhag, waa shiday, warqadiibu furay, waa akhriyey jawaabtii, waa la degdegay. Kii kale waa 8 saac habeennimo, nal ma leh, faynuus ma leh, wax wax lagu akhriya ma leh. Maxaa ku qoran? Welwel ilaa waagu ka baryay, welwel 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 meesha la fadhin. Maxaa jira? Ma fahmayo wax ku qoran. Ma hadda soo orodba, ma shaqadaa qaba, ma ya maxaa yeelay wixii baa ka madow.
Dhibka yaalla kaas weeye. Marka Qur-aanka waa la bartaa, tani yaraanta ilmaha dugsiyada la wada geeyaa badana. Qof aan akrin kara male. Mid kontameeyadii madaxda Soomaalida ka mid ahaa oo waqooyiga intuu ka tegey barnaamijku kusoo bandhigay Xusuus Reeb la yidhaahdo, Masar buu tegey. Annagoo labaatameeye ah oo waqooyiga ka tegey baanu tagnay. Markaasaa nala soo dhaweeyey. Markaas Azhar meelaha nala geeyey waxaa ka mid ahaa buhi Azhar, kitaabo Qur-aan naloo dhiibay. Haye, akhriya juscamo. Waa akhrinay, nin walba waa dareerin juscamo, ma ilaa Baqray dareerin karaan. Haye, juscamo fasira. Wuxuu leeyahay, fasira maxaa loo jeedaa? Ya, maxay tahay? Waa un baranaye, waxa loo jeeda aayaadkan iyo macaanida leeyihiin ma naqaano leeyahay. Maarta ma garat maxaa loo jeedaa fasira? Macnaheeda sheega. Maxaa waa maxay? Maxaan ka naqaan macnaheedu leeyahay? Ya, macnaha waa ragga madaxda ahaa wey, waayadii dambe oo madaxda ka mid ahaa. Idan marka waxa weeye ummad sidaas ah ya oo kitaabka halkaa laga joogo waa dhib weeye. Ya, haddana gaaladu kuwii sidaa diinta juhalada uga ahaa unba haddana ummadda xukunka ugu dhiibtay. Ya, idan marka waxa weeyaan waa shay laga maarmaan ah in Qur'aankan la fahmaa. Waa lagala diriiray, ogow taas. Yani qoraal baa jira ka sheekeynaya yani qoraalka luqada Soomaaliga qoritaankeeda. 57-dii baa Talyaanigaa la yidhi, bal Soomaalida dadkii xukunka qaban lahaa dhis oo dhaqankaaga ku beer oo dariishada gadaashiisa ka maamul. Hadhow markaad la yidhahdo xorriyaad qaateen, xagga ka maamul. Raggii buu dhisayey. Marka dowladda la dhisi doono waxyaalaha laga wada hadla waxaa ka mid ah luqadee lagu maamuli. Soomaalidu aqoon saasa ma lahayn. Nin baa joogay Masri oo Salax Kamaaldiin Salax la odhan jiray, ya, oo dowladda Masar ka socdoo joogay. Intaa intuu saasaa la yidhi, maxaan samaynaa? Saasa isaga had markasta la tashan jireen. Wuxuu yidhi, muslimiin baa tihiin, luqada Carabiga oo dowladdaada lagu maamulayaa dhaha. Siday ula tageen Talyaani wuxuu yidhi, no, ma jirto, waxaa ma jirto, ma lama aqbalayo. Qodobo badan lagu heshin waayay ka mid ahayd. New York baa la tegey, waxay dhahaan ku magacaabaan golaha ammaanka, waxay ku magacaabaan baa la horgeeyey. Waa la waxay Talyaani wuxuu yidhi, dadkan Soomaali baa la dhahaa, af Carabi Carab iyo shaqo iskuma laha, waa in luqay leeyihiin af Soomaaliya, luqadooda ha lagu maamulo waddanka. Ingiriis wuxuu yidhi sax wey. Amerikaankiina waa ku taageeray, Faransiga waa ku taageeray. Tiq miski nin ra-iisul wasaaraha mar dhow dhintay oo goobsi wuxuu leeyahay, annagoo muslimiin ah oo Soomaali ah, ya dadyagu Carabta dhan ee muslimiinta luqooyinka Carabiga waddamadooda lagu maamulaa, waxaana annaguna lagu diidan yahay kolley ujeeddo siyaasadeed maa ka dambaysaan u malayn aanan fahmayn. Dowladdaa la dhisay, mar kasta baarlamaanka waxaa la keeni jiray luqada lagu maamulaya waddanka. Mar kasta dadka baarlamaanka waagiga waxay isaga badnaayeen, dee aqoon ma jirin. War yaa ree hebel, yaa aqoon leh? Hebel baa safiiraha yaqaana, hebel baa axkaamta yaqaana, haye soo geliya. Mar kasta laisu yimaada dadkii wadaadada ahaa, ya, oo thaqaafada Carabi iyo luqada iyo axkaamta yaqiinay, ma may Carabaan ku maamulaynaa dowladdaanada, hala dib dhigo, hala dib dhigo. Kacaankii markuu yimid waa kii qalinka lagu duugay, la hirgeliyey, waa kii af Soomaaligii la baahiyey. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Suudaan kuwaa hadda koonfurta ah ee la gooyey, ya, kiristaanna way leeyihiin, cawaanna way leeyihiin, muslimiinna way leeyihiin, laakiin waxay ka siman yihiin luqada Carabiga aqoonteeda, ya, bay ka siman yihiin. Maxaa jira? Dowladda waxa lagu maamulaya luqa Carbeed. Bal ka waran markii la yidhahdo dowladda Soomaliya waxaa lagu maamulaya luqa Carbeed, biyotoniga xataa af Carabigu baran, qof kastoo shaqo dowladda ka doonaya Carabigu baran. Maxaa daba socda? Haweeneyda markay ilmaheeda quraac u samaynayso oo burjikada ay babinayso, musxafkeed la kala bixi, way akrin, way fahmi, way ooyi. Ya, kitaabka Ilahay la fahmaya la diidan yahay. Waa in arrinta ay noqotaan akhriso mid madow Allah ku yaqaano, arrintaa saa ku noqotaa. Saa darteed baa marka luqada loola diriiray.
Idan marka waxaa weeyaan ya fahmidda macnaha Qur'aanka waa shay aasaas ah oo ay tahay wax kasta in laga hormariyo, ya wax kasta in laga hormariyo. Waa la fasiray, arrin kalaa jirta. Erayo waxaa jira la yidhaahdo yacni diinta baaqeeda uu ku salaysan yahay, erayo oo diinta waxa ay ku baaqayso ee dadka ugu yeedhayso nuxurkeeda, fahmiddeeda, arrimaha kelimaadkaas ku xidhan yihiin, sida kelimada ilaah oo kale. Imise jeer bay kelimada ilaah Qur-aan ku soo arortay? Aaday u badan tahay. Qur-aanka dhan waxaa loo soo dejiyey ya in laa ilaaha ila Allah dadka la baro. Ya hada balaagu linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu anamaa huwa ilaah waaxid. Qur-aankaas dadka waxaa loogu talagalay inay cilmi u yeeshaan Allah keliya inuu ilaah yahay. Qur-aanka dhan saas ku meraysanaya. Suuratu Huud bilowgeeda Allah muxuu tilmaamahayaa? Qur-aankan kitaabun uxkimat aayaatuh uma fusilat min ladun xakiimin caliim, anlaa tacbuduu ila Allah, waa laa ilaha illa Allah. Qur-aanka dhan arrinta ku meraysanaya. Dhibka yaallaa marka muxuu noqday? Arrimaha erey bixinadaas diinta asalkeeda ah ya oo mugdi uu galay, mugdi aan la fahmayn. Ilaah maxaa loo jeedaa? Cibaadada maxaa loo jeedaa? Allah baa rabbi ii ah maxaa loo jeedaa? Diinta hala raaco, diin maxaa loo jeedaa? Waa erayo wada dahsoon wey. Saas darteed baa marka culimo badan markay fasirayaan waa dul maraan: yaa ayuha nnaasu dadow, ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigiin caabuda. Ya ucbudu maxaa loo jeedaa? Dadku sibay u fahamsan yihiin cibaado waa maxay? Soon, salaad, ya iyo arrimaha uun diintu fartay oo wixii aad iska samayn karto ka samayso. Ya haddee ucbudu haddii la yidhi, haddee waaba caabudnaaba, maxaaba maqanba? Wax maqan marka ya meesha fahamkaas uu yaallo, fahamka asalka ah waxaa weeyaan cibaadadu waa hoggaansamid buuxda, isu dullayn taam ah, isu jebin dhammaystiran oo Alla la siiyo wey. Saa darteed salaaddii soonku waa cibaadada qayb ka mida wey, ma aha keligeed. Laakiin dadku maxay u fahamsan yihiin? Ucbudu caabuda, waa caabudnaa, waa tukanaa, waa sonnaa, kafa. Ya noloshaada bal qiimee, yay u hoggaansan tahay? Qawaaniin gaalaa lagu dhaqaa, xeerar diinta khilaafsan baa wada buuxa, wax kastaa yaalla. Inta diinta laga dhaqmayo waa in tiro kooban. Haddana intaas wuxuu u haystaa in ucbudu in la yidhi in cibaadada la rabay ka soo baxay. Waa tukanayaa, qawaaniinta gaalada wuxuu yihi sax way, waa raacayna, waa lagu dhaqmayaa, mushkila male. Xaggee sartu xaggee ka qurantay? Waxay ka qurantay dadka waxay u baahan yihin cibaadada waxay tahay in loo caddeeyo. Rabbakum rabbigiin, rabbigiin maxaa loo haystaa? Midka idin abuurtay. Ya marka rabbi waa caabudnaaba, ma garat? Waa macaano u baahan in la caddeeyo. Laa ilaaha, yaa qowmi icbudullaha, qoomkayo alla caabuda. Marka suuratu Caraaf ambiyada laga warramayo, qoomkayo alla caabuda, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin, cid ilaahnimo xaq u leh oo hayruhu alla aan ahayn. Haddii maanta markii la fiiriyo, haddee icbudullah, anna waa caabudnaa ilaahay, Allah maa cid kale ilaahnimo uma aqoonsanin, oo macnaha ay tahay cid kale adduunka abuurtay ma leh, cid kale adduunka irsaaqda ma leh, cid kale roob kaloo roobka keenta ma leh. Waa ku qanacsanay taas. Ma saasa? Ma saa ma aha macnaha, ma aha in alle adduunka inuu jiro, adduunka abuuray, roobka keeno, khalqiga isaga iska leeyahay. Arrin hardan iyo loolan uu ka taagnaa gaalada muslimiin isku haysteen ma aha. Waxaa la isku haysta waxaa ilaahnimadan Allah baa leh iyo maya. Allah baa leh, xataa maya ma jirto. Allah baa leh, wuu leeyahay haa, laakiin waa lala leeyahay. Ya iyo maya, wuu leeyahay, keligiis baa iska leh. Taas wey. Saa darteed gaalada Allahna waa baryahayeen, waa caabudahayeen, haddana kayrkiiba la caabudahayeen. Waxaa taladiidiyeen taas wey. Idan marka waxaa weeyaan xaqaa'iqdaas o dhan baa u baahan in la fahmo.
Looga baahan yahay ciddii kitaabka Ilaahay bayaaninaysa inay caddayso saas weeye. Ya ma garat? Diinta Ilaahay baan haystaa. Diin maxaa ahay? Qaabka nimankaa gaalada xaggooda ka yimid oo diin oo lagu yidhaha religion baa loo haystaa. Diinteeda Islaam waaye, bimacnaa waxaa weeyaan macnaha aan ictiqaadsanahay ee waa Islaamka wey, laakiin in nolosha ay tahay xeerka iyo nidaamkii lagu dhaqi lahaa, ya taa ma soo gelayso. Idan marka waxaa waa qadaaya u baahan in la faahfaahiyo. Saa darteed marka, ikhwaani fillaah, Qur'aanka fasirkiisu waa shay aad u qiimo badan una baahan in inta la fahmo dadaal lagu bixiyo. Intaad musxafka Ilaahay la kala baxdo, aada akhrido, aada fahamto, aada dhuuxdo, yaa sida uu kaa doonayo aada la imaato. Shayga madluubka asaas wey. Saa darteed baa marka Suuratulfurqaan Ilaahay uu kaga warramahayey, yacni rasuulka Ilahay alay slam oo Ilaahay u cabanaya, ka sheeganaya qoomkiisii, muxuu kaga sheeganayey? Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Rasuulka Ilahay u cabanaya intuu diintii bayaaniyey, Qur-aankii si kasta dadka u bandhigay, buu leeyahay: yaa Ilaahayow, qoomkaygii Qur'aankii waxay ka dhigtay maxay? Shay laga tegey. Shay goormaa laga tagaa? Markaan la qiimeynaya, sooma? Adoo meeshaa maraya 1000 shilin oo dhinac jeexan, xataa xabad buskiisa ma goynayso, lagaa gadan maayo, sooma? Ma qiimayna, ma qiimayn maysa. Ma garata? Shay marka laga tago macnaha waxa weeyaan waa qiimuusan lahayn wey. Muxuu marka Nebigu leeyahy alayh salatu salaam? Qoomkaygii Qur'aankaygii, Qur'aankii aad igu soo dejiseed, igu soo dhiibtay, waxay ka dhigteen mid laga tegay oo laga hijrooday, mid laga tegay oo laga hijrooday. Hijradaas marka waa qaabkee? Culimadu waxay yidhahaan afar qaab way hijradu. Yani Qur-aanka Ilaah laga tago, in akhriskiisa iyo dhegaysigiisa laga tago, in midda labaad in fahmidiisa iyo macnihiisa oo la dhuuxo oo la raacraaco, aayadda biyo dhaceeda oo la fahmo, la isku taxalluujiyo oon dan laga gelin, iska akhriyo, dareer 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 ka soco, dareer dareer ka soco. Waa in macnaheeda in la fahmo lagu dadaalo, isla mar ahaantaas la dhuuxo oo maxaan ku hadayay hoos loogu daadego macaanida ay xambaarsan tahay. Waa arrin loo baahan yahay. Haddii lala iman waayo, culimadu waxay leeyihiin waa laga hijrooday labada arrimoodba. Midda xigta oo saddexaad waxaa weeyaan qofku aayaadku say wax u tusayaan inuu wax u arko, ya siday wax ugu bidhaaminayaan inuu ugu bidhaamiyo oo wax u qaato, siday wax u qiimeynayaan inuu u qiimeeyo. Ma garat? Noloshiisa ookiyaalaha intuu xidho uu saa wax ugu fiirinayo waa inuu Qur-aan ka dhigo, ya. Laakiin waan akhrini kow, haddana waxyaalo wada khilaafsan baan maskaxdayda ka buuxa oo qalbigayga ku camiray oo aan ko dan ka lahayn inay khilaafsanayn in kale. May, la asmici maayo waxaas, la asmici maayo. Waa in macaanida Qur-aanka qalbigaaga intay degto, wax allaale wixii khilaafsan aad tirahda may, ima soo gasho. Sidaa ay aayaadku sheegeen baa maarta anigu qabaa. Waa qaabka afraad oo loogu hijroodo Qur-aanka waxaa weeyaan in nolosha aan lagu xukumin, ya nolosha inaan lagu xukumin, lagumaba dhaqaba. Awoodda dowladeed ee jirta umaba aqoonsano Qur-aankan in nolosha lagu dhaqo. Ma garata? Ha lagu maaweeliye dadka, waa lagu dhaaran, ya waa la weyneynaya, waa lagu dhaaranaya, in la qadisayo, la weynaya, loo muujinaya. Waxaas waa dadka caqliga looga xadaya, ya. Haddii la weynayo, la qiimeynayo, wax kaloo dhan ba looma baahna, isagaasaa la qaadanaya, la raacaya. Taas wey. Idan ka tegidda Qur-aanka nolosha aan lagu dhaqini waa hijrood laga hijrooday wey. Idan marka adiga shaksi ahaan bal inaad ka cararto, inaad noqoto dadka Rasuulka Ilahi ka eed sheeganaya calayh salatu salaam, inaadan noqonin ku dadaal. Saa darteed ba marka waxaa weeyaan Qur-aanka fasirkiisa uu yahay shay sidaa u qiimo badan, u weyna badan. Qisaan meel ka akhrinayayo, nin bangiyada waaweyn ee Nigeria ka mid ah, maamulayaashooda ka mid ah, baa cumraystay bisha Ramadaan.
Waa la tukanayaa. Xaramkii buu jooga, waa la tukanayaa. Dadkii imaamka Qur-aanku akrinayay la wada ooyahayaan. Ka kala bidixda ka kaxiya ooy, ka midigta ka jira waa ooy, ka ka horeeya, ka ka dambeeya, isaga meel danqani male. War waxaan waa maxay? Dadka wada ooyhayaan, isagii meel dhaqaaqi male. Wuu fikiray, wuu fikiray, wuu fikiray. Dee muslim weeye, dugsi Qur-aan baa la geeyey, waa la baray, iskuulaa la geeyey. Ya qaaluu balaa ma yaqaano, maxaa loo jeedaaba? Mar dambuu fikiray, wuxuu yidhi: waxa ay dadka la ooyhayaan adna aad la ooyi la'dahay, dadkan Qur-aanka Ilaahay macnihiisay garanayaan, wuu gilgilay, wuu saameeyey, saasay la ilmaynayaan, adigana wax la sheegayo ma fahmaysid. Wuu ooyey. Marka muxuu la ooyey? Suu qayrkii uga haray. Ya wuu la ooyhayaa. Wuu noqday, shaqadiibu iska casilay. Dad buu u yeedhay culimaa, luqadan ibara, Qur-aankana ibara macnihiisa. Wuu bartay, ragga ugu qiimo badanee maanta adduunka jooga ka mid yahay. Macnaha waa maxay? War Qur-aanka Ilaahay ahmiyadda u weyn ha la siiyo, culumta culum badan oo kale ha laga hormariyo, culum badan oo kale ha laga hormariyo. Maxaa yeelay shayga Nebiga calay salaam ugu weyn dadka uu ka dhisay Qur-aanku ahaa, uu ku dul akhrinayo Qur-aanku ahaa. Ma garas? Idan marka waxaa weeyaan barnaamijku inuu nolosha bedelo. Xadiis baa jira Nebiga alay slam uu ducaysanayay oo tusaysa Qur-aankan qofku markuu akhristo, ya xaaladdaas haddii la waayo Qur-aanka Ilaahay karamkiisa iyo fadligiisa waxaa ka mid a hadduu qofka Qur-aanka akhriyo in ajir loo qoro. Ya mar kastuu akhrista Qur-aanka badiyaba ajir badan buu heli. Waa dhiirigelin addoommada lagu dhiirigelin inay Qur-aanka Ilahay la noolaadaan. Laakiin biyodhaci ujeeddadu waa maxay? Inta la fahmo noloshaada inuu bedelo. Saa darteed duca Nabiga ku leeyahy alayh salaatu salaam: "Allaahuma inii cabduk", Ilaahayow addoonkaagii baan ah, "ibna cabdik", addoonkaagii miduu dhalay baan ah, "ibna amatik", addoontaadii miday dhashay baan ah, "naasiyatii biyadik", Ilaahayow fooddeeda aday gacanta kugu jirtaa, maanaa tasarufkayga adaa iskale. Ya cadlun fiya qadaa'uk, wax allaala waxaad igu xukmisay cadaalad weeye. Maadin fiya xukmuk, xukunkaagu wuu igu fulayaa. Ya as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisan, bikulli ismin laka, magac kastood leedahay magacyada faraha badan ka mid a, ya ma garat, bikulli ismin laka samaytahu binafsik, naftaada aad ku magacowday, ow anzaltahu fii kitaabik, ama kitaabkaada kusoo dejisay, ow callamtahu axada min khalqik, ama khalqiga mid ka mid aad bartay, ya ow ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama cilmigaada aad adigu la gaar noqotay oo addoommada aadan barin. Maxaa magacyadaada anoo cuskanaya kugu baryahayaa? An tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbi, Ilaahay inaad Qur-aanka kariimka ka dhigto roobkii qalbigayga qoynhayay. Ya rabiic waxaa loo jeedaa roobka. Roobku markuu da'o soo dhulku ma barwaaqoobo, doog iyo beere kama soo baxaan? Ya Qur-aanka waxaad iiga dhigtaa, bal fiiri inta xataa magacyada Ilahay buu cuskaday. Waa kee? Waa Nabiga calayh salatu salaam. An tajcal, waxaan ku weydiisan magacyada aan kugu baryay, an tajcala alqur'aana alcadiima, inaad ka dhigto Qur-aanka cadiimka ah, rabiica qalbi, qalbigayga roobkii barwaaqaynhayay, wa nuura sadrii, laabtayda midkii ifinayey, yaa inaad iiga dhigto, wa jilaa xusnii, wax allaale wixii murug ah ee haysa kii iga faydayey, ya wadihaaba hami, walwal iyo walbahaar igu yimaado dhanba kii iga qaadayay, Ilah Qur-aanka iga dhig. Ya oo markaa la tusaya marka waxaa Qur-aanku marka noloshaada uu galo, ya afartaa arrimood buu ku samayn. Ya qalbigaa qoy, markaasaa qofku khayr iyo wanaag iyo wax allaale wuxuu Alla jecel yahay buu ku ordi, wax allaale wuxuu Alla neceb yahay waa ka fogaanhayaa. Ya qalbigii baa nuuri, wax kasta khayr iyo shar wuu kala arki. Ya wuxuu Alla necbiyahy, wuxuu Alla jecel yahay wuu kala arki. Waa nuurka qalbiga, waa Qur-aanka waxaa nuurinaya, waxaa qalbiga noolaynaya waa Qur-aanka. Ya qofku markuu Qur-aanka la noolaado, wax allaale wixii murug ah wuu ka tirtiri.
Wax allaale wixii, maxaan ku dhahdaayey, walbahaar iyo kurba iyo hami ana wuu ka masixi. Haddii la waayo, macnaha waa maxay? Qur-aanka sidii rabay nooma gelin. Macnuhu saas wey. Marka idan marka inaan Ilaahay ka barino mar kastaba ducadaas aan ku ducaysano: yaa Ilaahay, Qur-aanka iga dhig mid qalbigayga qooya oo jilciya oo nooleeya, mid qalbigayga nuuriya. Saa darteed, ikhwaani fillaah, waxaa weeye muhimadda weyn ee noo taallaa waxay tahay, war Qur-aanka Ilaahay inta loo jeedsado, qorshayaal badan oo la degay waa qorshayaal loogu talagalay dadka in laga jeediyo Qur-aanka. Qorshayaal badan oo socda oo la degay ya waa qorshayaal dadka in Qur-aanka Ilahay looga jeediya. Waa in markaa loogu talagalo xataa min waxbarasho dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed. Ya badanaa qorshayaalka socda waa qorshayaal yacni Qur-aankan siduu yahay aan loo faa'iidaysanayn. Idan marka waa in dadaalku uu noqdo marka war Qur-aanka Ilaahay qaayo ka dhigo, fahm ya noloshaada ha noqdo midka hagaya. Qur-aanku wuxuu xadiis ku sheegay Nabiga alay slam inuu yahay xadhig Ilaahay hoggaankiisa uu hayo, addoonka Qur-aanka haystana uu dacalkiisa dambe haysto oo Ilaahay uu hagayo. Dee ma qof Ilaahay hagayaa luma? Maya, ma baadiyoobo. Qur-aanka marka waa hidaayo Ilaahay soo dejiyey, waa khayr Ilaahay addoommo uu siiyey midka ugu weynaa weeye. Qof Ilaahay Qur-aanka uu siiyey oo uu fahamsiiyey oo baray ya oo qalbigiisa mid la nool uu ka dhigay, waxaa la siiyey maxay? Wixii ugu qiimaha badnaa ee ugu weynaa. Saa darteed bay marka ay tahay qof kasta Qur-aanka macnihiisa inuu ku dadaa, inuu fahmo, uu ka dhigto qaayo uu Qur-aanka Ilahay la noolaado. Intaasaan ku koobayna insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.